Adduunkay hooyoy, hagara lahayney hooyoy, macaaney hooyo, macaaney hooyo.
Inaan soo fadhiisto kama babaqleeyo horta, meelna laguma arko, leefna ma soo koro, waaba necbaab inaan meelaha qaar ka hadla, laakiin markii codkarnimo la dhaho iyo afkan waxaa liisii inaa wax ku cun liima siina, wax iskaga difaacan waa liisii, ma fahanteen? Ta saddexaad, ani ninkaas aqoon buu liiba. Haddaan nin aroosa, ani nin Sac Siciidan iyo ay biyo balansaba, nin kale ma ugu been. Oo laandheere oo qurux badan.
Maanta muudka soo macnacdaa kiliyaaga fiilada la isyaale.
Soy soy, ma maqlayna, maxay dhahday?
Nin Sacad Saciid ee geenyada sanadkan, nin Sacad Saciid eh iyo gabeer Abgaal eh.
Goferno waaye, soo dhawo.
Hal marmuudka gala dumaashadee, buuqa laga dhaafo, dumaashadee hala ilaaliyo.
Hay, hal mid sug, aan hadla iga buuxo.
Maasha Allah, welcome dumaashi. Wallaahi bilaa oo tallaahi, nin Saca Siciida haddaa heshay, jannadiina waa heshay, maasha Allah.
Haa, jannadiina waa heshay oo.
Aniga dhegeysta, nin Sac Siciid sanadkan 2025 loo sii socdaa. Nin Sac Siciid ay balasan, nin Nairobi joogo oo naaqaba diyaar mu ihi inaa guursada qodbsare iska daay. Ninka hadduusan igada karin, fasaxuu iga yahay, ma fahamti?
Nin Sacad Siciida lee ku geyn karaa adiga. Geela lagaa bixinaa, waxaan dhahay intaas.
Sacad Siciid haduu geel iga bixinta waa u qabaa, laakiin nin naaqaba lagu soo dhisinaani.
Hantida ugu badan oo gabadha laga bixiyo.
Nin keligiisaaba arkaabe, nin keligiisaaba arkaabe.
Hantida.
Nabyo iyo naara kulul, muuqaalka hal mar daawada.
Naagta oo geeni madow la dhahayo, laakiin uur ma lahan, laakiin waa iskhudbadreystay. Ana xataa newskaas waa hayaa.
Madow maliya ma gaartid marka Soomaaliya soo qorab bal.
Gaari weyse baqbaq badana.
1.5 million haysataa.
Eedami malaha ninka naagta asaa guursan, maxaa laga rabaa dunyada?
Naag khudbasiro lagu aroos horta mani la ekahay. Mrs Diamond aba laga dhahaa magaceyga dhanaa Mrs Diamond kasoo gaabay, ma fahamti? Wiilka iyo gabadhan aan aqoon ma ulihi. Gabadha horta Allah caafiya, kor naayadna koba isma dheera, Allah caafiya horta gabadhaas. Gabar oo xaamilo gurigeeda joogta inaa gurigeeda ugu taga ninkeeda iyo wax kale, maxaa nima adduunya laga waayay? Maxaa ninkaas daba dhigaane? Niman qurux badan, niman oo kasii wanaagsan inaa raasad moogayo, nin aniga naa gabar qabo seyeela. Saddexaad, walaalayaalow, ee magaca ii dhiga. Tan saddexaad, dad jibiyaal ah meesha iisoo koreen oo caanimo raadeen, nin iyo naag. Wargeeyada maaragta kaligeeda socotaa kale. War anaa isku mashquulsan oo jimi shaqo ku mashquulsan, dad iyo guri dhisan iyo maxaa igelinaya baani muslin Allah. Gabadha sariirta inaan aqoon u lahayn Ilahina wuu ogyahay, iyo gaba iyo ninkaba aqoon uma liyaane. Ma nin kasta xataa weliba xataa aqoon hadaa ulahaa lahaa, xataa weligeena maba arkin. Hadaa aqoon ulahaa lahaa xataa maxay ii lahayd? Weligey ma arkin, weligey maxaa la dhahay meelay taagin ma istaagin. Ta saddexaad, walaalayaal, magaca ii dhiga. Dad GB ugu dhagnaan ujiya GB yaalatiin iska soo qalqaaliya, laakiin ani jaanis maniyaha, laakiin tanaa dadka jaahil bixina inay gabadhaas gabar walaashii tahay oo kornaagana kobis dheereen. Waana mahadsantihiin.
Mrs Unsi xalayto waxaan daawanayay lifekeedii. Waxa weeye gabadhaasi xalay sun bay tiri baan cabbayaa, wax sidii capsulka weeg, oo waxay tiri naftaan isdhaafinaya, aniga iyo cunuguba 9 bilood baan ahay oo waa rawaxayna. Naa sunta intaad adigu cabbaysid, jinka aad sunta kanaad sunka u cabbaysid ee dhaadhaankaa sunta c kan sunta c intaad gacanta ka jabinaysay maad isaga siiso hadday dhabkaa tahay. Hal mid baan idiin sheegaya: hooyadu markay uur leedahay, horta hooyadu markay uur leedahay, khalad uu ninku kaa galay markaad isguursanayseen way soo xasuusanaysaa. Qofkii hooyo noqday ee xaamilo soo noqday ee soo umulay baa garanaya, inta kale garan maayaan. Adoo meel iska fadhiyaad iska ooyeysa, khalad lagaa galay waad soo xasuusanaysaa. Maskaxdaada waxay noqonaysaa GB, maaragtay GB-ga moobelada la gashan jiray ee memorygii bay maskaxdaadu noqonaysaa. Waa sababta loo yiri nin walba naagtaadu markay xaamilada tahay iyo wallaca tahay isha ku hay, xanaane oo dhowr, waxay ku tiraadaan u dulqaado. Naagtaasi ninkaa ma ilowdo. Laakiin ninka naagta iyadoo xaamilo ahi, nimanku intooda badan waxay u badan yihiin naagtu xaamilo ma noqotay, banaankaa lagu dhacayaa, sidii in la yiri aday kuu xidhxidhanta oo meel kugu qataaranta. Waxaa arkaysaa kiyoo dawaafaya, aad isleedahay ma Sacuudigu jooga, naag walbaahay dariska ku gargaraacaya. Yaa isleeyahay naagtaada hadda iminka way fadhiisatay, laakiin waa jaahilkaasi.
Laakiin hooyadu khalad yar haddii lagu dhaho, meel bay iska fadhiisanee, ma ilmihiibay xataa waxay ka fekeraysaa, mataqaanaa. Ilaahay wuxuu yidhi ilmaha caloosha ku jira iyo kan dhalan doona iyo kan soo dhalan doona iyo kan ku xiga iyo kan kusii xigaba, haddaada waxba haysan, anaa arsaaqaya. Ma fahantay? Laakiin adigu markaad xaamilo tahay, waxaaba lagu dhahay hooyada qabrigeedu waa furan yahay. Markay uurka leedahay, qabrigeedu albaabadu u furan yahay, waa uu kala hayaa. Igu soo rid, igu soo rid buu qabrigeedu leeyahay, waa usii diyaarsan yahay. Soo marka adiga maxaa kuu diiday inaad xaaskaaga ilaaliso? Ilay guursatay ee guriga hooyadaad maxaad uga keensatay haddaad kuwo kale la warwareegaysid? Marka hore, walaalle, weligaa nin reerkaaga iyo dadkaaga ha uga soo tegi. Mrs Unsiyey, adaa waxaa is yeelay. Nin baad reerkaagii iyo dadkaagii iyo ehelkaagii iyo kii ku qabi jiray xataad uga soo tagta, uga soo raacda. Sun baa tiri, sumanaan haddaad cabtid xataa yaa reerkaaga kaa nixi maayaan, sababtoo ah haddii xataa maanta ay reerkaaga ku qanacsanaan lahaayeen, way kaa celin lahaayeen, way ku garab istaagi lahaayeen. Ninkuna maalintu ku arko reerkaaguna aysan ku garab taagnayn oo aad keli u tahay, addoon buuba kuu arkaaba. Markaa walaashaye, kolley uur, xilliga uurkaad ku jirtaa, Allah kuu dhib yareeyo, Ilaahayna ha ku kala keeno.